Cunnada markaad muddo ka soonto, waxaa dhacaya jidhku inuu isku dayo inuu isagu dee is isticmaalo. Marka jidhku wuxuu isticmaalaa unugyada gaboobay ama liita ee inputkoodu uu ka badan yahay outputkooda, waxtarkoodu uu ka badan yahay maxay culayska ay dadka ku hayaan. Saa daraaddeed unugyada intuu burburiyo ayuu wixii uu u baahan yahayna ka isticmaalaa, wixii kalena uu khashinka ku daraa. Yacni sidii dibiga inaad jidhkun ka shaqaysid, inaad buurataa ama xoogaysataa iyana maha wax diintu kuu sheegayso, laakiin inaad caafimaad qabto oo qof dhisanaad ahaataa waa diintu waxay ku yeedhayso. Waxay idhahdaan salaadu markaynan aakhira iyo baabkaa u eegin waa good exercise. Qofku shan goor maalintii inuu sameeyo riyaada nooca kani, waxay tilmaamaan rag baaba takhasus ku qaato oo wax badan ka qoray circulationka dhiigga siday u xoojiso, mafaasishiisa iyo xubnaha siday u jilciso, caafimaadkiisa guud siday u hagaajiso tilmaamaya exerciseka salaada lagu sameeya iyo intaa loo soo socda ee socodka la samaynaya. Jidhka ammaanadiisa Ilaahay inoo dhiibay iyo qaababka shareecadu ugu tala gashay in loo ilaaliyo. Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad badan oo Qur-aan uu kaga warramaya insaanka iyo siduu u abuuray iyo inuu yahay daliil ku tusinaya Alle subxaana wa tacaala. Khalaqa asamaawaati walard wasawarakum faaxsana suwarakum wa ilayhi almasiir. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Aayaadkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa bini aadamka siduu u abuuray iyo suurad qurux badan le inuu abuuray iyo inuu yahay mucjiza Alle ku tusinaysa, aaya min aayaat illah. Sidaa dhulku uu aayad u yahay, samaawaadku aayad u yihiin, ayaa Ilaahay leeyahy wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, waar naftiinnana miyaydan arkaynin? Guud ahaanna Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka wuxuu ku tilmaamayaa inuu makhluuq mukarama yahay, in la karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadam ayaa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Darsigeennu markaa wuxuu ku saabsanaan doonaa jidhka Ilaahay subxaana wa tacaala qaabka mucjiska u abuuray, aaya min aayaati illaahi subxaana wa tacaala fi lkowni ah, inuu ammaano inugu yahay ee milki aynu leenna inaanu ahayn. Ammaanada iyo milkigu waxay ku kala gedisan yihiin: waxaad hanato ee milkigaaga ah tasarufkiisa oo dhammaystiran baad xaq u leedahay, saa doonto inaad u isticmaasho maadaama aad leedahay baad xaq u leedahay. Waxase ammaanada kugu ah inaad sidii laguu dhiibay u ilaaliso ayuu xaq u leedahay, kuma tasarufi kartid sida aad doonayso. Si awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa insaanka jidhkiisa iyo noloshiisa in Ilaahay subxaana wa tacaala ammaano kaga dhigay. Ammaanadaa inaan la oggolayn si uu Ilaahay amro mooyaane si kale in loogu tasarufo ama loola dhaqmo. Waxaa ka mid ah inaad halaagtaa kuuma bannaana, inaad dhibtaa kuuma bannaana, khatar inaad gelisaa kuuma bannaana. Aayad Qur'aana baa Ilaahay wuxuu leeyahy walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Gacmihiinna, gacmuhu inta badan da waa meesha bini aadamku wax ku qabsado, laakiin waxaa la waana asbaabulhalaak waxa keena inta badan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala gacmihiinna halaag ha ku ridina. Oo maxaa loo dan leeyahay? Aayaddu waxay yidhahdaan culammadu aslan waxay ku soo aroortay alinfaaq fii sabiili illah, dadku inay Ilaahay dartii wax u bixiyaan, inay ka gaabsadaan oo ay gacmaha ka xidhaan ayaa aayaddu waxay tilmaamaysaa inuu halaag yahay, halaag nafeed inuu yahay bakhaylnimada iyo waxbixin la'aantu. Laakiin mufasiriintu waxay yidhaahdaan kaasi waa khusuusu sababkay ku soo degtay ee aayaddu cumuumi lafdiha, alfaadeeda caamnimadeedu waxay sheegaysaa inaan halaagoo dhami bannaanayn in nafta bini aadamkaa lagu rido. Aayad sariix oo kalena dee Ilaahay wuu leeyahy walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima.
Naftiinna ha dilina baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Nafta la dilaya waa tee? Lababa mufasiriintu ay ku tilmaamaan. Adigu naftaada inaana dilin oo kuma bannaana, naftaada inaad disho ama aad mahla ka gelisaa kuma bannaana. Ka labaadna, muslimiinta oo dhammi waa nafsun waaxid, qof kaloo muslima inaad dishaana kuma bannaana, waayo nebigu wuxuu ku tilmaamayaa kaljasadi alwaaxid inay isku yihiin dadka muslimiinta oo dhammi, hal jidh ama hal qolofoo keliya inay isku yihiin. Sidaa awgeed ama taada ha ahaato ama ta kale muslimiinta ha ahaatee, midna inaad disho kuma bannaana. Aayadda waxaa Ilaahay ku gebagabeeyey in Allaha kaana bikum raxiima. Nahyigaa laynaga nahyiyey inaynu nafteenna dillo ama kayrkeen dillo, Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa naabicun min raxmat illaahi inuu yahay bicibaadih. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariisuu inoo naxariisanayo darteed inay tahay. Waxaa layna faray inaynu quudinno nafta, laakiin waxaa la yidhi quudka xaddhaafka ee waxyeelaya kuma bannaana. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayad quru wuxuu isku daba dhigay alidnu biاltamatuc iyo wannahyu can mujaawasati alxad, fasax lagu fasaxayo wixii Alla kuu oggolaaday inaad cunto iyo nahyi lagaa nahyinayo cunnada inaad xaddaafiso mar hadday jidhkaaga waxyeelayso. Saa daraaddeed baa Ilahay leeyay kuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu lmusrifiin. Cabba oo cuna baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, laakiin walaa tusrifuu. Markii lagu fasaxay cunnada noociyaadkeeda kala gedisane xalaasha inaad cuntaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walaa tusrifuu, ha xadgudbina oo cunnadaa cunaysaan ha ku xadgudbina baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala, waayo innahu laa yuxibu lmusrifiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla kuwa xadgudba. Cumuuman Ilaahay wuxuu ina leeyahay huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkuu idinka abuuray. Maaddadaa ka koobantihiin waa 16 maaddo oo min mawaadi alardi ka mid ah, materialka dhulka 16 maaddo ka midaad ka mid tahay. Laga yaabaa birta kugu jirta haddii laysu geegeeyo musbaar ama laba musbaar inay noqoto. Waxaa kale waa maadaadkaa dhulka ku jira ayaa Ilaahay idinka abuuray baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa la yidhi wastacmarakum fiiha, waxuu idinka dalbaya inaa camirtaan. Waxay culammadu yidhahdaan lama odhanin isticmaarku mujarada sukna maaha, deganaada meesha lama odhanin, meesha camira baa la yidhi. Tacmiirku wuxuu u baahan yahay bay culammadu yidhahdaan markaa bibadanin saliimin qaadir, jir caafimaad qabo wax awooda inuu qabto, kaas buu u baahan yahay. Sida awgeed waxaynu leenahay jidhku waa ammaano Ilaahay inoo dhiibay, laynana faray ammaanadaa inaynu sideeda u ilaalinno oo inaan ku xadgudbin. Markaynu u noqonno nusuusta nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam iyo caafimaad qabka jidhku siduu u fiican yahay, horta maanta dunidu aynu ku nool lahay laba trend baa jira, laba itijaah oo iska soo hor jeeda. Itijaah waa markaynu diimaha ka warramayno iyo dhaqamada bini aadamku maanta ku dhaqmo. Itijaah waa itijaah u arka nafta in la cadaadiyo oo lala diriro inay ruuxdu ku korto. Marka min alcibaada Ilaahay loogu dhowaado inay ka mid tahay jidhka in la ciqaabo. Adyaanta sharqiga ah baa inta badan rumaysan iyo diimihii reer galbeedka intaanay materialistka noqonin, Masiixiyiintii hore ee ruhbaanta ahaa ee Ilaahayba Qur-aanka kaga warramayo, wa rahbaaniyatin ibtadacuuha, taarikhyahanadoodu siday qorayaan markaynu muslimkaba iskaga tagno, wax gariiba qof la leeyahay intuu noolaa biyo korkiisa ma marin, qof la yidhaahdo dembiga fooldhaqa 20 sannadood muu gelin, yani inuu fooldhaqdaabaa laga dhigay inay dembi tahay. Marka lagu ammaanayo dembiga fooldhaqa inaan intaas gelin, inuu raama yeesho, inuu kan yeesho. Waa dayaanaad sharqiya iyo garbigaba ahaa.
Qolyo caamo oo muslimiinina ay mar dambe tasawuf noocana keeneen. Tasawufka saxiisaa maaha. Tasawufka saxda ahi waa zuhd iyo warac, waa qofkoo xalaal miirta, camaa fii aydi nnaasna ka zaahida. Laakiin inaad raamo yeelato ama uskag yeelato ama godadka gasho ama bahal u ekaatid ama cidiyo kugu baxaan, diin sheegaysa oo xagga Rabbi ka timi subxaana wa tacaala ma jirto. Qofku inuu caafimaad qabo xoogganaadaana waa dhaqankii muslimiinta iyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xataa Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin xooggan oo jidhkiisu uu dhisan yahay buu ahaa. Aburukaana xadiidkiisii mid baa u yimi oo wuxuu yidhi: "Haddaad ilegado waan islaamaya." Soo waa nin ma Carabta ku caan ahaa baa la yidhahaa legdintu aan cidi legdi jirin. Nebigiiyo isagaa isu baxay, cerkaasuu qaado, dhulku ku dhuftay. Markaasuu yidhi: "Iigu celi." Markaasuu ugu celiyey. Markaasuu yidhi: "Iigu celi." Saddex jeer buu Aburukaana dhulka la dhigay. Idan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof daciif oo jilicsan oo nooca kana ma ahayn. Xataa dhaqanka saxaabadu markay nebiga tilmaamayaan socodkiisii, qof markuu socdo kaannamaa inuu buur ka soo daadegayoo kale, degdegayo, xoog u socda. Iminka waxaa laga yaabaa in dadku u haystaan inaad hoos u yaro foorsato, isku do oo aad ismiskiinaysa inay minadiin tahay oo kale, oo la yidhaha: "Wallahi ninkaasi waa nin khushuuc badan" ama caynkaa. Waxba kama jiraan. Diin shaqa kuma leh inaad ismiskiiniso oo aad rafaadid. Marka la eego xataa waxyaabaha diintu ina fartay, diintu inama farin oo kale. Trendka labaadee jira dunidana waa trendkana ah in jidhka dhisidiisa laga dhigtaba hadaf, qofkuba inuu u noolaado inta uu feedho buuran yahay, inta muruqa uu leeyahay, waxaas inay noqdaan hadaf uu u nool yahay. Axad alculamaa baa isagoo ka hadlaya buu wuxuu yidhi: "Alcujuul ilaadamiya" buu u bixiyey, dibida bini aadamka ah. Yacni sidii dibiga inaad jidhkun ka shaqaysid, inaad buurataa ama xoogaysataa iyana maha wax diintu kuu sheegayso, laakiin inaad caafimaad qabto oo qof dhisan aad ahaataa waa diintu waxay ku yeedhayso. Sida awgeed buu inaad jidhka waxyeesho, xataa cibaadana ku waxyeelo lama ogola. Aslu lcibaadaat shareecadu ay waafaj ay inoogu takliifka Ilaahayna saaray caafimaadkay korisaa, jidhka bini aadamka way korisaa. Waxay idhahdaan salaadu markaynan aakhira iyo baabkaa u eegin waa good exercise. Qofku shan goor maalintii inuu sameeyo riyaada nooca kani, waxay tilmaamaan rag baaba takhasus ku qaato oo wax badan ka qoray circulationka dhiigga siday u xoojiso, mafaasishiisa iyo xubnaha siday u jilciso, caafimaadkiisa guud siday u hagaajiso tilmaamaya exerciseka salaada lagu sameeya iyo intaa loo soo socda ee socodka la samaynaya. Soonkaa la mida. Soonku dee waa caafimaadka asalkiisaba. Waxay yidhahdaan soonku jidhka bini aadamkaa wuxuu u sameeyaa inuu jidhka ka dilo unugyada energyga badanna cunaya, waxtarkana aan lahayn. Autophagy waxaanay dhakhaatiirtu ku sheegaan. Waa ninkii dee farsamadaa sharxayay, Nobel Prize baabuu ku qaatay 2016-kii, oday u dhashay Japanese. Waa cunnada markaad muddo ka soomto, waxaa dhacaya jidhku inuu isku dayo inuu isagu dee is isticmaalo. Marka jidhku wuxuu isticmaalaa unugyada gaboobay ama liita ee inputkoodu uu ka badan yahay outputkooda, waxtarkooda uu ka badan yahay maxay culayska ay dadka ku hayaan. Saa daraaddeed unugyada intuu burburiyo ayuu wixii uu u baahan yahayna ka isticmaalaa, wixii kalena uu khashinka ku daraa. Marka waxay idhahdaan, waa kuwan iminka in badan ka warrama, waxaana yidhahdaan intermittent fasting, asoom ilmutaqatic, soonka la googooyey. Ay yidhahdaan minimum waxa fiican usbuucii 2 maalmood. Dee waa intii sunnaduba sheegtay in Khamiis iyo maxay iyo Isniin aad soontid. Waxay yidhahdaan minimum waxa fiican dhowr iyo toban saacadood inay noqoto, 14 to 16 hours inaad soomanaato, 8 saacadoodna inaad wax cunto. Almost waa inta la soomo unbay ku dhadhowdahay. Laakiin soonkaa iyo cibaadaadkaasi ajarka badan laga helo ee arkaanta diinta ka mid ah, haddii ay kalifayaan.
Inay jidhka waxyeelaan nebigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Yacni wax waliba xuduud buu islaamka leeyahay. Walidaalik iyo Cabdillaahi bni Camar ibnu Caas, saxaabi la yidhaahdo, xadiiska Bukhaari warinayo, Cabdillaahi bni Camar ibnu Caas ayaa wuxuu sameeyey inuu soon xidhiidha sameeyo, habeenkiina taagnaado. Aabbihii baa gabadh yar u guuriyey isagoo dhowr iyo toban jira, laakiin wuxuu noqday wiil yar oo cibaado badan. Cibaadadiisi buu la wareeray, gabadha xaggeedaba ma eegin. Habeen oo dhanna salaad buu u taagan yahay, maalin oo dhanna wuu sooman yahay. Odaygii inanka dhalay, Camar ibnu Caas, baa soo maray inantiiyo wuxuu yidhi, "Bal ka war." Waxay tidhi, "Nin buu u fiican yahay, habeenkiisana waa taagan yahay, maalintiisana waa soomaya," bay tidhi. Wuu fahmay markaa gabadhu warkay ka wado. Nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa u yeedhay Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caas, wuxuu ku yidhi, "Miyaan la ii sheegin maalintiina inaad soonto, habeenkiina inaad tukato?" "Haa," buu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyo saasaa yeela." Nebigu wuxuu ugu jawaabay, "Ina lijasadika calayka xaqa, wa ina licaynika calayka xaqa, wa ina lizawjika calayka xaqa, wa ina lizawrika calayka xaqa." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Cabdillaahow, jidhkaagu xuquuq buu leeyahay. Jidhku waa ammaano Ilaahay kuu dhiibay. Ammaanadanina in la dayaco lama rabo, walow cibaadana ha noqoto waxaad saan ugu dayacaysahay." Saa daraaddeed wuxuu nebigu leeyahay, jidhku xaq buu leeyahay, ishaaduna xaq bay kugu leedahay, oo ah jidhka inaad siiso hurdo ku filan. Isla markaana nebigu wuxuu ku yidhi, haweentan aad qabtaana xuquuq bay leedahay, oo gabadhu dee beriskumay soo doonanin. Waxaa kale uu nebigu u tilmaamay, waina lizawrika calayka xaqa, dadka martidaaduna xuquuq bay kugu leeyihin. Waxay mufasir culamaa ilxadiis tilmaamaan waxa loogu horraysiiyey ina lijasadika calayka xaqa, iyadoo ninkan lala hadlayo, oo waxa laga horraysiiyey xuquuqdii, xuquuq alcibaada wa xuquuq alusra, waxa laga soo horumariyey bay yidhaahdaan jasadkiisu inuu xaq leeyahay. Saa awgeed ayaa saxaabi saxaabada ka mid ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii saxaabadii ansaarta iyo muhaajiriinta iyo kuwa wuu walaaleeyey, laba labo isugu daray. Raggii la walaaleeyey waxaa ka mid ahaa Salmaan Al-Faarisi, oo nin addoonnimo markii hore meesha ku yimi oo la xoreeyey, iyo Abidarda saxaabigii la odhan jiray oo ansaarta ka tirsan. Salmaan Al-Faarisi baa gurigii yimi, xaafaddii Abidarda. Dabeetana wuxuu arkay Ummu Darda, Abidarda xaaskiisii, oo maryo iska heelyaa xidhan, maryihii shaqada iska xidhan, gabadh ninkeedii jooga aanu ekayn. Calaa kulli xaal, odaygiina waa jooga, laakiin gabadhu marya ay xidhanta iyo say u eg tahay uma eka gabadh ninkeedii jooga. Dhaqanka muslimiintana wuxuu ahaa gabadhu gurigeeday ku xaragoon jirtay, labada dibadda markay u baxday mara aan xarago badanna xidhan jirtay, inkastoo imika dadku cagsiiyey oo gurigana dirac yar laskaga xidho, marka dabaddana laysa sii xidhxidho. Laakiin wuxuu nabi saxaabigaasi wuxuu ku yidhi, "Miyaanu Abidardaa joogino?" "Waa joogaa," bay tidhi. Abidardana dee wuu arkayaa, laakiin saa walaalkaa, bay tidhi, dumar dankama leh. Habeenkii buu usoo hoyday markaa Salmaan. Waa la casheeyey, waa la seexday. Cabaar markii la hurday ayuu Abidardaa ka booday gogasha uu salaad isu taagay. Maraduu dacalka qabto, "War seexa," buu ku yidhi. Wuu seexiyey. Abudarda baa haddana kacay, maraduu qabto, "Seexuu," ku yidhi. Wuu seexiyey. Goor dambe markii ay maraysay ayuu yidhi, "Kaca daba iminka." Waa la kacay, waa la tukaday. Salmaan isagoo Abudarda la dardaarmayo wuxuu yidhi, "Inna lirabbika calayka xaqa, Ilaahay xaq buu kugu leeyahy inaad cibaadaysataa, wa inna linafsika calayka xaqa, naftan uu kuu dhiibayna xuquuq bay leedahay, iyadana inaad ku xadgudubto oo tidhahda cibaadaan wadayaa uun oo jidhkaan cadaabayaa, kaasi kuma bannaana," buu leeyahy, iyana xaq bay leedahay. "Wa inna liahlika calayka xaqa, reerkaaguna xuquuq buu kugu leeyahay," buu yidhi. "Faacti kulla dii xaqin xaqa, mid kastaba haddaba xaqiisa sii," buu yidhi. Islaamku waa tawaasun, waa camaliyad isu dheeli tiran. Lama rabo cibaadada Ilaahay inaad ka tagto, waa inaad cibaadaysataa. Lama rabo caafimaadkaaga inaad waxyeesho, waa inaad jidhkaaga ilaalisaa.
Lama rabo haweenka kula joogta xuquuqdooda inaad lumiso, waa inaad siisaa. Intaba waa inaad isu dheeli tirtaa. Waagii markuu bariyey bay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Abu Dardaa baa markaa u sheegay ninkii walaalahayna Salmaan xalayta inuu dee dhowr jeer salaaddii ka seexiyey, uu yidhi: "War seexo, seexo." Markii dambena saasuu igu yidhi, buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: "Sadaqa Salmaan." Salmaan run buu sheegay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa uu kuu sheegay ayaa ah, buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, sidii sax ahay. Ayuha alaxiba, cumuumanna nebigu wuxuu tilmaamayaa: almu'min alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif, wa fii kullin khayr. Mu'minka qawiga ah, qawigan culammadu laba tafsiirba waa saaraan miduu badan yahay. Mid waa quwat alcaziima, qofku cibaadadiisa iyo diinkiisa inuu ku xoog badan yahay, itaalkiisu intuu doonaba ha la ekaado, laakiin inuu ku xoog badan yahay. Midna waxay dhahaan waa quwa badaniya, oo ah cibaadaadkiisa inuu wada awoodi karayo. Dee ninka jihaad geli kara ee xooggan lama mid aha ninka daciifka ah waxtarkiisu uu diinta iyo dadka muslimiinta tarayo. Lama mid aha ninka dee iskaba tamar daranaya inuu istaaga ay ku dhiban tahay iyo ninka caawo dhan hadduu doono taagnaan karaya ama soomi karaya ama caynka soomi karaya, isku mid maaha. Marka jasadka laftiisu wuxuu qeyb ka yahay hadday quwatulcaziima raacdo weeye. Jasad faqat waxba tari maayo, laakiin markay quwatulcaziima labadaba la socoto, daciifka iyo qawi labadaba quwatulcaziima diimeed le inay sameeyaan, dee almu'min alqawiyu khayru waaxabu ila Allah, wa fii kulli khayr buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed buu nebigu wuxuu inoo sheegayaa jidhkan in la ilaaliyo oo caafimaad qabka lagu ilaaliya nicmo weyn inay tahay, inuu bukoodo oo marad uu haleelaana inay dhib ku tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas." Waxaa jira laba nicmo, buu nebigu leeyahy, oo dadka inta badani qabni uu ku dhaco. Qabniga waxaa la yidhaahdaa markaad tijaaraynaysa, tijaaradaad ku khasaarto, maqbuun baa tay. Markaa mid tijaaradii aan wax soo saar aanay u yeelane ku khasaaray baa tay. Waxaa la leeyahay laba nimcood ku khasaaraysaa jira haddaanad sidii loogu talagalay uga faa'iidaysan, tijaaro kaa khasaartay noqonaya. Labada nimco muxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam? Waa alsixatu waalfiraaq, caafimaad qab iyo inaad firaaq hesho, mashquulkaagu inaanu badan, aad cibaadadaada iyo diintaada firaaq u heshid. Haddaad si caafimaad qabto, firaaq khaliya aad joogto, asaanad ka faa'iidaysanaynin, waa markay dhallinyaradu lunto, waa markay yidhahdaan: "Waktiga maxaynu ku dilaa? Filim daawo, TV daawo, kan daawo, boodbood, cayaar, suuqa gal." Waa firaaq caafimaad la socdo, waa khasaare. Inaad firaaq weydaana waad qof mashquuloo sii jeeda noqotaana waad khasaarsantay. Sidoo kale caafimaadku isna waa nicmadaasuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, nicmo weyn. Waayo adduunyada dhammaanteedba waxaa lagu sheegay saddex shay qofka wada helaa inuu adduunyadiiba haysto. Saddexdaas shay waxaa ka mid a mucaafan fii jasadi, qof jidhkiisu caafimaad qabo. Wuxuu nebigu tilmaamay nabad. Nabadda haddii la waayo waxba ma dhadhamaan. Qofka baqayaa ma seexdo, appetite ma leh, naftiisu ma degana, hurda kama timaado. Nabadda hadday cabsiyu ku gasho, cabsidu waa wax dhib badan leh. Markaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka nabad ku haysta gurigiisa ku nabad qaba. Taasi waxay tilmaamaysaa in dadku nabadda ahmiyad ay siiyaan. Ka labaad, mucaafan fii jasadihi buu nebigu yidhi, jidhkiisu caafimaad qabo. Oo bukaanku waa nooc min alibtilaa, laakiin jidhkaagu markuu caafimaad qabo dee wax badan baad qabsan kartaa adduun iyo aakhiraba. Ka saddexaad nebigu wuxuu yihi cinda quutu yowmi, jidhka wixii dhisayana haysta, wixii uu cuni lahaa na helaya. Kaas buu nebigu yidhi dunidaa lagu soo ururiyey. Yacni adduunku intaa kama bataba buu nebigu tilmaamaya. Inaad nabadna hesho, caafimaadna hesho, waxaad cuntana hesho, dee intaa ma dhaafo buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Saa awgeed buu nebigu wuxuu ku tilmaamayaa jidhka oo caafimaad qabaa inuu ka mid yahay furaska cibaade ugu waaweyn. Oo markaa nebigu wuxuu inugala dardaarmayaa, waar shan shan horteed ka faa'iidayso intaad xoogga tee dhallinyarada tahay ee jidhku caafimaad qabo, ka faa'iidayso inta aanad gaboobin.
Gabowgu wuxuu keenaa qofka oo wax badanna ka fekeraya ay u muuqdaan, waxna aan qaban karin. Experience badan buu helay, si ballaadhan buu u fekerayaa, laakiin jidhkiisa uu run sheegaya, waxan ma qaban karo. Goorta aad camal samayn karta rasmiga waa goorma? Waa markaad dhallinyarada tahay, dhallinyaro caafimaad qabta. Wasixatika qabla saqamik buu nebigu yidhi. Inta aad caafimaad qabto intaanad bukoonin, inta aad waxaysato ka faa'iidayso intaanad faqrinin, inta aad firaaqo leedahay ka faa'iidayso intaanad mashquulin, inta aad nooshay ka faa'iidayso intaanad dhiman. Idan meeshan laba shay oo jidh ku saabsan baa jira. Midna waa dhallinyaronimo, waa markuu qofku u xoog badan yahay. Midna waa caafimaad, isla markaasi markuu caafimaadka qabo. Labadaaba wuxuu nebigu ku tilmaamaya inay laba furso oo cibaadad looga faa'iidaysan karo. Saasi daraaddeed ayaa lagu tilmaamayaa caafimaadka iyo cunnada iyo intaanaad helaysaa nicmo aakhire lagu weydiinayo inay tahy. Uma latusaluna yowmaidin can innaciim. Nicmooyinka waa laydin weydiinayaa baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Walidaalika nebigu wuxuu ku tilmaamayaa aakhiro dadku markay yimaadaan su'aalo dhowraa lagu weydiinaya. Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al. Qofka bini aadamka ah maqaamka wax lagu weydiinaya Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqayo su'aalo dhowra uu ka jawaabo mooyaane. Wakhtigiisii, cumrigii wixii uu ku bixiyey iyo wixii cilmi Alla baray wuxuu ku sameeyey. Cimriga dee inaad khayr ku shaqaysataa baa lagaa filayay. Marka waa lagu weydiinaya, maxaad ku qabatay? Miyaad khasaaraysay? Miyaad sheekaysay? Ma social mediaad ku daawatay? Maxaad ku tartay? Cilmigana waa lagu weydiinayaa, mid adduunya mid aakhiraba ha noqdo. Wixii Alla ku baray maxaad ku samaysay? Ma waxbaad ku khiyaamaysay uun? Ma waxbaad ku dumisay? Mise waxbaad ku dhistay? Waxaa lagu baraya oo lagu weydiinayaa xoolaha markii hore xaggay kaa soo galeen, xalaal bay kugu yimaadeen mise xaaraan? Markii dambena xaggaad ku bixisay, xaaraan baad ku bixisay mise xalaal? Iyana waa lagu weydiinayaa. Xadiidka Tirmidi wuxuu odhanayaa wa can jismihi fiima ablaah. Riwaayad kaloo can shabaabihi baa jira, laakiin shabaabnimaduna waa uun quwatuljismi wax tilmaamaya. Wa can jismihi, jidhkiisiina wixii uu ku gaboojiyey baa la weydiinaya. Wixii uu ku gaboojiyey ama uu ku bixiyey ayaa la weydiinaya. Idan waa ammaano agteenna taalla oo la rabo sidii Rabbi xukumay inaynu ula dhaqanno. Maxay tahay waddooyinka markaa ammaanada tan sidii Rabbi xukumay loogu ilaalin karaya? Kow, waa adaruuraat alkhamsa ayuu ka mid yahay. Shan shay ayaa diintoo dhammi ka warantaa ilaalintooda. Ay culamaa maqaasid aw culamaa usuul ilfiqi yidhaahdaan maxay maqaasidda shanta ah ama daruuriyaadka shanta ah la tilmaamo, oo waa maxay? Diinta in la ilaaliyo, nafta in la ilaaliyo, caqliga in la ilaaliyo, cirdiga iyo sharafta in la ilaaliyo, maalka in la ilaaliyo. Diintu waxay ku amartay oo dhan ee awaamiri ama waxay kaa nahiyad oo dhan marka la isku daro, shantaa taxsiilintooda ama lagu faraya ama baabi'intooda iyo si xun u adeegsigooda lagaa nahyinaya. Diintoo dham intaasay ka hadashaa. Masaalix ilcibaad umay ka hadashaa. Masaalix ilcibaadna waa shantan mid ka mida un. Shantan markaa waxaa ku jira lagu weydiin doonaa xifdu nafs, naftan ilaalinteeda, oo waynagii nidhi dee walaa taqtuluu anfusakum baa Ilaahay ku yidhi, ama nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay man qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatuhu fii yadi. Ninka naftiisa ku gooya bir, aakhiro isagoo birtii haystaa la keenaya, saasuu isu dili doonaa, lagu cadaabaya. Weliba wuxuu ku jirayaa buu nebigu tilmaamaya fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Si aan jidhku wax u noqonin ayaa xataa cibaadaadkii layna faray haddii ay keensato cibaadada in la takhfiifiyo iyo jidhka in wax la yeelo, shareecada waxayna faraysaa in cibaadada la takhfiifiyo. Maxaa ka mid ah axaadiista aynu soo marray? Waa ka mid nimankii salaada habeenkii iyo dhan iyo soonka waday, waxaa la yidhi war khafiifiya, waayo jidhkay wax yeelaysaa. Maxaa kaloo ka mid ah? Dee soonku waa waajib, soo ma ahayn?
Ilahay wuxuu yihi: "Faman shahida minkum ashahra falyasumhu waman kaana mariidan" baa la yidhi. Kii buka ama safar ku jiray. Ka buka maxaa loo tilmaamay? Dee waxa weeyaan caafimaadkii nafti iyo jidhkay wax sii yeelaysaa. Hadday dhacdo wakhti aad xanuunsanayso oo caafimaadkaaga ay hoos u dhigayso, Ramadaanta dib isaga dhigaa lagu yidhi. Iska cun waxaaga intaad ka bogsanayso, kadibna qallee. Idan Ramadaan waxaa lagu horumariyey maxay? Caafimaadka wixii wax yeelayay. Oo hadday tahay Ramadaantaadii mid caafimaadkaaga wax yeelaysa, waxaa lagu yidhi dib baad u dhigaysaa. Marka haddaad dib u caafimaadana, dee waad soomaysaa. Haddii aad ka mid noqoto dadkii amraadda musminka iyo waxaasi hayeenna, dee fidaagii baad bixinaysaa, laakiin soomkii lagama rabo, soomi maysid. Markaa waxaa ka mid ah si markay iskhilaafaan wax caafimaadka wax yeelaya iyo wax nafta goynaya. U fiirso, waa laba manhi baa iskhilaafay, labaduba waa reeban yihin. Horta shareecadu wax allaaliya waxay xaaraantinmaysay imaa fii dararin fii daati, khabath weeyaan, imaa inuu yahay wax adiga naftaada wax yeelaya, ama inuu yahay wax dulmi ku jiro. Shareecadu labadaasay xaaraantinmaysaa waxyaabaa laynaga reebay. Wax laaliya waxa cunno laynoo diiday caafimaadkay wax yeelaan. Bakti ha cunin, doofaar ha cunin, kuwaasaa lasoo taxay. Dhiig daadanaya ha cabbin. Waxaasoo dhan maxaa loo mamnuucay? Caafimaadka bini aadamka wax yeelayaan, jidhkaagay wax yeelayaan. Laakiin hadday dhacdo dee naftuba inay go'ayso, naftii la ilaalinaya, jidhkii la ilaalinaya inuu baktinayo, iyo muxaramaadka wax ka mida in la ogolaado si jidhka aanu u go'ine, labada kanbaa khafiifsane kan loo ilaaliyo, waxaa la yidhi waa la cunaya. Wainamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri wamaa uhila bihi ligayr illah. Intaaba waa laydinka xaaraam yeelay baa Ilaahay yidhi, laakiin waxaa la raaciyey: faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa isma calayhi in Allaha gafuuru raxiim. Ninkii loo dhibgeliyey ee ay noqotay inuu baktiyo iyo inuu baktiga iska ilaaliyo, walow madaraba ha yaro yeelata waxa kaniye, inuu madarada tan isticmaalayo oo uu maxay jidhkii guud ahaan uu ilaalinayo, waa akhafu dararayn. Waxaa layna faray, saynu hore u soo tilmaamnay, wixii laynoo oggolaaye layna yidhi ku raaxaysta. Waxaa layna yidhi haddaad badsato aad xada dhaafiso, caafimaadka wax yeelaya. Iminka dunidu waxay idhahdaan dadka gaajadu hayso iyo dadka ziyaadada buurnida ka cabanaya bay yidhahdaan, dadka buurnida ka cabanaya waxay ka badan yihiin dadka gaajadu hayso. Bal dunida qiyaas maanta lagu noolyahay caafimaad darrada buurnidu keentay. Buurniduna waa markay xad dhaafto, waa caafimaad darrada waxyaabaa keenay ka mid tahay. Saas daraaddeed baa diintu waxay inoo tilmaamaysaa, hadduu Qur-aanku yidhi walaa tusrifuu, kuluu washrabuu walaa tusrifuu, nebiguna wuxuu inoo tilmaamay maqaayiista aynu isticmaalaynaa waxay tahay. Maa mala'a bna aadama wicaa'an sharan min batnihi buu nebigu yidhi. Reer Nebi Aadam weel calooshiisa ka shar badan ma buuxiyo, weel calooshiisa ka shar badan ma buuxiyo. Bini aadamka waxa cunno kaga filan baa la yidhi inuu dhabarka ku toosisto, yacnii waxuu ku noolaado, noloshiisa uu ka xifdisto. Haddaba mar hadday tahay nolosha in la xifdiyo, cunno in la cunaa ay laabutay, fain kaana laa maxaala, mar hadday ay qasab tahay in wax la cunaa, wuxuu nebigu yidhi fathuluthu liطacaami. Cunnada calooshaada adaa garanaya qiyaasteedii, caloolaheennu isma leekaa, ninba inbay qiyaastiisu u leegtay. Waxaa la yidhi markaa fathuluthun liطacaami, cunnada nus, saddex meelood oo meel sii. Cunnada hawadinun ilaa inaad cifato ama meel aad mariso aad weydo waa laga fiican yahi. Waxaa la yidhi cunnada thuluth, calooshaada markaad saddex qaybood ka dhigto qayb ku rid. Sharaabkaagana waxaa la yidhi thuluth kale ka dhigo wixii aad cabbaysay. Thuluthna waxaad ula hadhaa baa la yidhi neefsiga. Caloosha miyaa laga neefsadaa? Sambabada laga neefsadaa, soo maaha? Laakiin caloosha iyo sambabka maxaa u dhexeeya? Diaphragmka, xuub yar baa u dhexeeya. Haddaad caloosha buux dhaafiso, dee abdominalkay ku wada jiraan, waxaan bay kor u soo qaadaysaa, diaphragm kor bay usoo qaadaysaa, sambabku intuu ka neefsanayay way ku yaraanaysaa.
Xataa circulationka dhiiggaagu uu yaraanaya, wuxuu u wada wareegaya xagga caloosha. Waa sababta aad la hamaansato markaad dheragto. Dadku markay dhergaan inay seexdaan ubay jecel yihiin. Wuu caajisaa qofku, waayo maskaxdaa dhiiggu ka yaraadaa ku shubmayay. Wuxuu u bataa dee adaa shaqo khayru caadiya saaraye inuu caloosha shaqadeeda qabto. Dhiiggaaga intii ugu tirada badnayd shaqada caloosha ku mashquushaa markaa, dabeetana waxaa yaraada dhiiggii madaxa tegayay. Markaa shaqayn kari maysid, shaqadaadu way yaraanaysaa, wax akhriskaagu wuu yaraanaya, activitygaaga oo dhammi wuu yaraanaya, wixii maskax ku saabsanaay oo dhammi wuu yaraanaya, waayo wixii caloosha ku saabsanaa baa tiro batatay. Adaa mashquuliyey inaad caloosha ku mashquuliso caqligaagii oo dhan, adaa keenay jidhkaagii. Markaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war saddex meelood saddex meelood ka dhig, cunnada ha isku badinin. Waxa laynoo diido oo laynaga xaaraam yeelay waxa laaliya wixii jidhka wax yeelayay. Nabigu wuxuu yihi kullu muskirin khamr wa kullu muskirin xaraam. Wax kastoo wax sakhraamiya waa khamri, wax kastoo wax sakhraamiyana waa xaaraan. Waxaa layna yidhi laa darara walaa diraar, wax kastoo caafimaadka wax yeelaya. Waxaan filayaa duruusta iga dambaysaa baababkan laydinku ballaadhin doonaa iyo siday wax u yeelayaan ama waxay tarayaan, laakiin waxaan tilmaamaynaa cumuuman in laguu diiday inaad jidhka wax yeesho. Maxaa ka mid ah oo casrigan aada u badan inaad jidhkaaga aad u wax yeesho? Dunida maanta aynu joogno waxaa fan laga dhigay in ama la isjeexjeexo ama la isdaldalooliyo ciddii dee. Laakiin iminka dad waliba wadaarago, iminka bahladana daawataan baa ka arkaysaane, kuwii xagga galbeedka qabtayna soo arkay, kuwa wax daawadana arkee, dad un meelahan masaabiir iskaga muday, dibnaa iskaga muday, dhagaha iskaga muday, caloosha iskaga muday. Qur-aanka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Ibliisku markuu rabo inuu wax lumiyo siduu samaynayo. Nasiib mafru ayaan ku yeelanayaa buu yihi cibaado dadka. Nasiibkiisa muxuu samaynayaa? Wala udilannahum, waan baadiyeyn buu yidhi, jidka xaqaan dhaafin. Wala umaniyannahum, waan yididiilo gelin. Wala aamurannahum, waan amri buu leeyahay. Ibliis weeyaan, waan amri buu yidhi. Marka la amro maxay samaynayaan? Fala yubatikunna aadaana alancaam, xoolahay dhagaa jarjari doonaan. Wala aamurannahum, waan fari. Fala yugayirunna khalqa Allah, Ilaahay khalqigiisay bedeli doonaan. Dunida dadka badh ama shaydaan ha caabudo ama fikradda cid kale ha ka qaato, way isgoogooyaan. Sanka dalooli, halkan dalooli, dhigta dalooli, dibnaa dalooli, meela aan laba sheegi karayn dalooli. Qaarkood sidii Ilaahay u abuuray bay nacaan. Markaasay yidhahdaan waa isqurux badnaysiinina, waa isqalaan. Sankaa yaro buuran waan soo yaraysanaya, dhegtaa yaro dheer waan yaro gaabinaya, indhahaa yaro yaryar oo jeexistaan u kordhinaya, cankaa yaro laalaada kor baan u yaro qaadaya, daankan baa isoo yaro dheer, laftaa la jibinaya, daankaa dib laygu celinaya.